Mara kulli waa dhadhamisee.
Carruurta waxaa laga afduubtay doonaha Itoobiya, qaaxada meel la yidhaahdo Gel, meel la yidhahdo agteeda laga afduubtay, ma garan. Gel waxay ku taallaa qaaxada dhexdeeda, ninkii garanaya garanaa, waa Itoobiya dhexdeeda, waxay udhexaysaa Laabaar iyo Mustaxiil. Beri dhaweeday awalna soo weerareen oo hantidii iyo maalkii iyo wax allo waxaan lahayn ay qaateen, ma garan.
Waa gartay. Marka carruurta hadda laga afduubtay, bal tiradooda?
Carruurta laiga afduubtay waa shan qofood. Afar waa rag, midna waa gabar. Wiil waa 13 jir, midna waa 9 jir, gabaruna waa 23 sano jirtaa. Laba canug ay wadataa oo laba wiil, midna uu 3 sano jiro, midna uu sanad jiro. Waxaan ka fahamsanahay arrin qabiil inay tahay, arrin Etoobiya inaysan ahayn, arrin qabiil oo dadka lagu gumaadayo oo dadka lagu dhacaa oo lagu dilaa oo kaa adki ah inay tahay aan idaacadda u sheegayaan. Dadaa laga afduubtay, laba ninaa la afduubtay isla habeen horadaas. Cir iyo dhul meel lala aaday ma naqaan. Saas maalin kasta naloo afduubaya. Waxaan rabnaa adduunku inuu wax noo qabto, in haddii Alla kuu ron yahay dawladaha, jamciyadaha qurumaha ka dhexeeya, adduun weynaha, in wax nalooga qabtaan rabnaa. Dhibkaasaana haysta. Awraa nala ka watay, waxaa nala ka watay ari aa nala ka watay, lo-aa nala ka watay, aqaladiyaa nala ka gubay, aqaladiyaa la rartay. Dhibaato fara badanaan haysata, ma garad.
Wax maamulka ama la xiriirteen marka oo arrintaasi cabashaan aad ka muujinaysaan?
Wax wax ka qaban kara ma jiraan oon Ilaahay ahayn, wax wax ka qaban kara ma jiraan.